Waxaa aroornimadii hore ee maanta khayriyadda magaalada Burco iskugu soo baxay kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer. Dadweynahani banaanbaxayay oo ahaa kuwo wejiyadooda laga dheehanayo dareen wadaniyeed ayaa muujiyey inay ka soo horjeedaan hadalkii dhowaan ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, ayna si weyn u taageersiin yihiin heshiiska saddex geesoodka ee lagu maalgelinaya dekadda Berbera. Waxaana banaanbaxayaasha kala soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii geesinimada lahaa ee ay ka qaateen heshiiska shirkadda DP World.
Halkana rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, rag baa maanta Burco joogoo xiniinyahoodii u waayey oo labada xiniyoodba la jaray. War ma kuwaasaynu wax wadaagnaa? Ma kuwaasaa wax inaga dhexeeyaan? Dagaal Ilaahay baa inaga dhexeeya. Madaxweynaha qaranka waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada sekondariyada ka baxday ha la tababaro.
Ma aha Somaliland mid loo hanjabo iyo mid maxay tole waddankeeda loogu hanjabo. Waxa weeyaan dimuqraadiyad bay qaadatay, midnimay qaadatay.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, isagoo yidhi:
Waxa ay ogaadeen in maanta ictiraafkii Somaliland uu halkii ugu dhowayd marayo oo adduunyo badani u hanqaltaagayso. Sawirka halkaa ku yaalla sow garan maysaan? Waa kuma? Xorriyaddani waxa ay qabtaa tobannaan kumaan kun oo Maxamed Cali oo miidhana oo taliskii uu Farmaajo ka midka ahay ee safaaradihiisa joogay ay qabaan baa ayaa xorriyaddiinnani qabtaa. Dhallinyarada maanta halkan taaganay, Farmaajo wuxuu ina damqayaa nabarradii taliskii uu ku abtirsanayay ay Somaliland gaadhsiiyeen. Waxaynu isku ognahay reer Somaliland meel kasta oo aynu joogno in aynu qarannimada Somaliland ilaalinno.
Geestooda xubno ka mid a banaanbaxayaasha ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Waxaanu ku dhalanay annagoo calanka Somaliland hoos taagan. Maxaanu ku falaynaa Soomaaliya?
Annagu Xamar dooni mayno. Farmaajo yuu madaxweyne u yahay? Madaxweynaanu leenahay, baarlamaan baanu leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, heshiiska maalgelinta dekadda Berbera ay gacanta ku hayso shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa ah mid xumayn kara xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya waddamada Somaliland iyo Soomaaliya.